Ma dhihi kara maxkamadda horteeda odaga marada ha looga rogo, nabre ay ku dhifataa laga fiiriyo laxahmihiisa. Waa aragteen, qof maskiina oo gacanku gambada weeye, nin naagi legdatay weeye. Waxaan sharciga iyo dastuurka ka codsanaynaa odagaas inuu laftigiisa uu u baahan yahay cadaalad. Kaloo ka baqayaaba xubnaha gabadha bilow aadmiga sida keliyaha, mikaanka oo kale, micnihii in kombyuutar la saaro meydkaas in wax ka maqan yahay. Internetka madow ayay ku ganacsan jidhaan maqlay. Sabriin awowgeed asaga ayaa dhiban. Odaga waa aragteen fiidiyogiisa sida ay kalxamaha usoo baxeen. Waxaan u malaynayaa odaga laftigiisa wuxuu u baahan yahay cadaalad. Kalxahmihiisa waa aragteen, qof maskiina oo gacanku gambada weeye. Waxa weeye horey asaga u legdatay oo u dilootay, nin naagi legdatay weeye. Waxaan sharciga iyo dastuurka ka codsanaynaa odagaas inuu laftigiisa uu u baahan yahay cadaalad. Hadda ma dhihi kara maxkamadda horteeda odaga marada ha looga rogo, nabre ay ku dhifataa laga fiiriyo, laakiin waxaan anigu aaminsanahay odaga inuu yahay ninay horay u baqsatay oo micnihii aan hawshaas waxba aanan ka qabani karin, oo odagu uu ahaa gacanku gambad. Gabadhaana si hoosooseeya ee islaanta tan xilli walba jirkeeda cadcad u goyni jidhay. Waxaan kaloo ka baqayaaba xubnaha gabadha bilow aadmiga sida keliyaha, mikaanka oo kale, micnihii in kombyuutar la saaro meydkaas in wax ka maqan yahay.
Gabadhaasi hadlaysa waa dad ka mid ah dadka la socday xaaladda iyo qaabka kiiskii Saabiriin uu u dhacay, waana gabadh ehelada odayga weyn la dhalatay, dadka la dhashay ah, micnaha isku ehel ay yihiin. Iyada keligeedna mehe, dad badan baa waxay leeyihiin war bal gabadhan ha la baadho, si fiican ha loo baadho. Weliba gabadha intaa waxay kusii dartay, war bal isaga naftigiisa maxkamadda intii lagu soo celiyo, bal dharkiisa korkiisa ha la baadho inay nabaro ay naagtu ay ku dhufatay. Dadku waxay la argagaxeen Hodan qaabka gabadhaas ay u dishay korkeeda. Gabadhaa yartee marxuumadda, Allaha u naxariistee, waaba saqiirade, korkeeda waxa nabaree ku yaalla. Bal dhacdadan iyo wixii kasoo kordhay waa dul istaagaya. Dhanka kale, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo kale oo argagax badan ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso. Gabar lagu magacaabo Sihaam Siciid Shabeelle oo haysatay laba cunug, uur 5 biloodana lahayd, ayaa dubka looga dhigay ashito. Waxaa ashitada leeyahay kimika inta laisku shubo hal mar hal mar kuma ku siinaysa, dubka kaa dhigaysa ayaa looga dhigay. Waxaa intaa usii dheer, madaxa ayaa bir loogala dhacay. Dhiigga iyo waxa ka qulqulaya Telegramka ayaad kasoo daawan kartaan. Gabadhaas iyo xogihii ugu dambeeyadana waa dul istaagaya. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe gabadhii hadlaysay ee muuqaalkii hordhaca ahaa. Waxay ka hadlaysay kiiskii argagaxa badnaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacayo. Gabadhii yarayd, marxuumad Saabiriin, Allaha u naxariistay, ayay ka hadlaysay. Kiiskan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda shoog ayuu ku beeray, waxa uuna noqday mi dhacdo qof walba oo uu arkay, qof walba oo arkay micnaha uu la murugooday ayay noqotay. Dhacdada waxaan u malay saameynta markii la fiiriyo, horeyna waanu sheegay, Sayid Cali nin la dhihi jiray inaad maqasheen waroomahayo, xaaskiisii gubay oo Muqdisho ku gubay. Kiiskan iyo kiiskan, kiiskay waxa kiiskaa iyo kiiskan way isku yara egyihiin markii dhinac laga fiiriyo, walow ninkaas dee gaasun uu ku bilbilay. Tani waxay tanaa weliba ka duwan oo ka halis weynoo iyadu middan sidii bahalnimadii bay gabadha u cuntay, sidii bahal. Maalin walba intay labadii bilood ee la joogtay, maalin walba meel bay goosanaysay, maalin walba meel bay goosanaysay jirkeeda. Gabadhan waxaa la yidhi meel aan go-nayn, kaadida meesha laga kaajo iyo meesha laga xaaran ha noqotee, ma jira baa layidhi. Khaatiirtii baadha iyo cadaymihii la keenayba. Intaa marka laga soo tago, waxaa kale oo lagu doodayaa oo soo baxaysa naagtan Hodan lagu leeyahay afka saale waaba waxaaba lagu leeyahay waxayba ka ganacsanaysaa loo malaynayaaba keliyaha iyo beerka iyo alaabta inay ka ganacsanaysaaba loo malaynayaaba. Sababtaa horey waxay u dishay baa layidhi gabadh kale oo Oromo ah, gabadh kale oo Oromo ah. Waxaa kaleeto ruuxaan horey wax usii dilayna qaabka waxba ma dili karaba. Qajaf 2 bilood bay gabadha dhuuqaysa. Waa 2 bilood, 2 bilood bay gabadhan la joogtay. Labada bilood bay sidaa korkeeda gabadha ay u dhamaysatay oo ay dubka oga dhigtay, ugu dambayna ay u dishay. Eheladu waxay leeyihiin barbal ha la baadho oo makaanka ha la baadho oo kelida ha la baadho. Waayaha dambena waxaa soo baxaya oo hubaala inaad ogsoontiin waramahaye webseedyo lagaga ganacsado beerka, keliyaha, wadnaha, xubnaha kale ee qofka, ee waxa weeye cawrada oo qofka qaawana, galmada qofka waxa weye isagoo waxa weye la isticmaalaya la duubayo, waxaasoo dhan Websiteyo gadanayaaba jiraa lagu leeyahayba. Hadda Daahir Cali Subaa horey lagu eedeynaya, anagu waxa ka jira Allaha garanay, in gabdhaha yaryar ee Soomaaliya jooga uu dhaho iisoo duuba, lacagna uu ka siisto, kadibna uu la tago. Marar badan bay social mediana lagaga sheekeeyey, dad badanna way sheegayeen. Marka Ilahay baa laakiin naga og, isagu wuxuu yidhi intanaan ka gataa maana arag, laakiin waa social media iyo Soomaali badan sida ay qabaan. Si kastoy noqotoba, waa hubaal websiteyo inay jiraan noocaas oo kale ah oo ayagu ka ganacsada xubnaha qofka bini aadamka ama cawrada qofka bini aadamka ama galmada xaaraanta ee markaasi waxa weeye dadku dhaqan xumada micnaha ee la duubo, waxaasoo dhan. Soomaaliyana way joogaan dad wakiilo u ah websiteyada, tif bay ka yihiin, tif ayay ka yihiin. Maalin walba waxaad arkaysaa gabadh baa la duubay, gabadh baa gabadh duubtay, nin baa xaaskiisii duubay, nin baa gabadh la sheekaysanaya duubay, kuwaa kufsadoo kufsi bay duubeen. Aduba waxaad aragtay qof muslimnimo sheeganaya oo Islaam baan ahay leh oo tawxiidka haysto shahaadanaya oo waxa weeye qof walaalkii haddana duuba oo dembi gacantiisa ku wata un, dembi gacantiisa dembi ku duubaya, dembigu gacantiisa ku duubaya, wuu ogsoon yahay waxa kasoo gaadhaya akhriya adduunba, wuu ogsoon yahay. Haddaad weydiisada uu kaga jawaabay. Waxyaabaha la yaab kale wey, qof baa qof gubaya oo dilaya oo haddana wuu duubaya. Hadda maalin dhoweyd oday weynaa ee Walaweyn, deegaanka Dudumay ee Walaweyn ka tirsan lagu gubay, raggii iyagiibaa isduubay, way wada duubeenba, qofkii gubayaan, qofkii mooto ku xidhan, ninkii waxa weeye kulli wajaha. Ma waxaad aragtay dhiig Islaam iyo foolxumo iyo waxa weye dhaqan xumo lagu faanayo oo la duubayo? Hodan markaa caddaymo intay keentay ayaa horta ugu filan, intaasaa horta ugu filan. Dadkana hala bareen, ninkana halkaasna lagu xukumayna, eheladii waxayba leeyihin waa ninay naagi dilootay, inay naagi dilootay. Haddaad maqashid, waa nin waxa weeye dhul ool ah weye, dhul jiif ah oo isagoo aan go-aan reerka iyo talo toona aan ku lahayn weeye. Marka waxay dheheen ninkan waa ninay naagi dilootay bay leeyihin. Intaa waxaa sii dheer, haddii aynu u wicino waynu eegi doonaabe, Hodan hadda waxaaba lagu xukumay dil toogashee. Dhinaca magaalada Boosaaso dhacdo argagax badan baa ka dhacday. Magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedkaas, waxaa lagu dilay gabar uur 5 bilooda leh, laba cunugoo horena haysatay. Waxa weeye nin dhalinyarada badda ka shaqaysata, dadka badda ka qadhaabtee badda qudulyoomkooda u raadsada uu qabay, magaalada deganayd, u dhalatay beesha Madhibaan, uu qabay nin Dhulbaantaa ayaa halkaa lagu dilay. Dad badan baa laga yaabaa markaan dhaho gabadhu waa Madhibaan, Dhulbaantaana qabay, inay ka xanaaqaan ama ay leeyihiin foostuu nagu soo riixaya. Waa caddaynta siday annaga nagu soo gaadhay. Gabadhu waa Madhibaan, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh sharaf ley ahayd, waa gabadh Islaama, waa gabadh u dhaxday nin Dhulbaanta ah, magaalada Boosaaso deganayd, laba caruuray u haysay, 5 biloodoo uurana way lahayd, sida xogta hordhaca ee soo baxday ay sheegayso. Gabadhaas Telegramka ayaad kasoo daawan kartaan. Dubkaa laga dhigay gebigeedaba, dubka aashita intii lagu shubay oo gebigeedaba aashita laga dhigay, diirka dhan hilibkeeda banaanka ayuu yaalaa. Ma daawan kartid, ma daawan kartid, hadda ma daawan kartid, ogow, ma daawan kartid. Waxaa kaloo lagu sameeyey madaxa ayaa lagala dhacay bir iyo wax la garan waaye, sanka iyo dhagahaba dhiig bay ka keentay. Qolka ay ku jirtay dhiiggaa bux dhaafiyey, dhiigga ayaa bux dhaafiyey. Gabadhaas Ilaahay Janatulfirdows ha geeyo, way geeriyootay, gacanka xaq daran baa dishay. Lama xaqiijinin dhacdadan cidda ka dambeysay. Laamaha boolisku war bay soo saareen, waxa ayna sheegeen inay ku daba jiraan qaabka uu dilkaasi u dhacay, cidda lagu tuhunsan yahay ama lagu tuhmi karaba inay soo qaban doonaan ayay sheegeen, oo baaritaan xoogan ay samaynayaan. Boosaaso waxaan u malaynaa 48 saaci ugu dambeeyey waa dhacdadii labaad oo ka dhacda. Gabadh kale oo 14 jira ayaa iyadana meydkeeda laga soo qaaday magaalada dhexdeeda, jirdil xooganna uu jirkeeda ku yaallo. Marka waa dhacdadii marka labaad Boosaaso ka dhaca. Maalmahan dhacdooyinka ugu badan xagga dumarka ayay ku dhacayaan. Magaalada Muqdisho gabadh 13 jira, muuqaal horaan kaga hadlay, ayaa iyadana loo soo xidhay nin iyo xaaskiisi, nin weliba lagu magacaabo Cabdikariim iyo naagtiisoo lagu magacaabo Shukri Cali ayaa loo soo xidhay degmada Wadajir. Waxaan ka wada degmada Warta Nabadda ayayna arrintaasi ka dhacdo. Saldhigga Warta Nabadda ay hadda ku jiraan iyadana, oo galabta Ayaa loo soo qabtay. Gabadha iyadana jirdil xooggan, nabare waaweyn baa ilmaha yarka 13 jirka, oo weliba 13 jir aan u ekaynba, ood moodo inuu ka yaryahay, ayaa jirkeeda ku yaala. Isbitaal degmada Wadajir ku yaalla la geeyey baa layidhi, sida xogta ugu soo gaadhay iyadana. Marka waxaad moodaa si Saabiriin loo dilay ee dhacdada ay u dhacdayba inay soo badanaysoba, kiis hebel, gabadh hebel, gabadh hebel, way isdaba socotaa. Ma garanayno waxa ka dambeeya gabdhahan fadeexadayntooda iyo layntooda iyo muuqaaladan iyo waxan waxa ka dambeeya garan mayno, laakiin kolley waa fitin socotay. Ilahay hanaga damiyo. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo.